Taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, oo ay weheliyaan maamulka degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay xadhigga ka jareen dib habeyn lagu sameeyey saldhigga xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacanlibaax. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi iyo gudoomiyaha degmada Gacanlibaax Maxamed Subeer, waxaanay ka warameen ahmiyadda uu saldhiggan uu leeyahay xaafadda Sheekh Nuur iyo guud ahaan degmada Gacanlibaaxba.
Mar aanu shiray baa waxaa la isweydiiyey in saldhigyada dib loo dhiso, dabeedna Hargeysa in horta afar saldhig la dhiso, qaybta barigana laba dib loo dhiso, qaybta galbeedkana dib u dhis laba lagu sameeyo. Laakiin waxaa nasiib wanaag isbeddel weyn ku sameeyo soo dhex galay maaragtay xaafadda damca inay dhaqaale ballaadhan geliyaan xaafaddu si saldhiggu u qurux bato, maxaabiista maaragtay isbeddel weyn qolal loo sameeyo, dhul waaweyn ay ku nastaan, iyo taliyaha saldhigga oo dardar geliyey ayaa runtii maaragtay ayaa arrintu halkaa ay ka timi ayaa runtii sii kordhiyey. Arrin aad iyo aad u weyn weeye iyaduna maaragtay oo aan odhan karo waa arrin weyn. Waxaa halkan horteeda ka muuqda runtii saldhiggii Sheekh Nuur oo aan aqaanay oo isbeddel weyn lagu sameeyey oo maaragtay qurux badan oo maaragtay maxaabiistu meel ay ka laydhsadaan oo berandiyaal waaweyn loo sameeyey, hoolkaa iminka lii sheegaya askartu seexanayso, xafiisyadii oo la qurxiyey, maaragtay albaabkii oo la bedelay ama la qurxiyey. Isbeddel weyn baa guud ahaan saldhigga ka muuqda.
Saldhiggan markii aynu hawsha ka qabanayna, hawshan waxay ka soo fushay jananka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Saldhigyada dhammaantood, dhowr iyo tobanka saldhigya ku yaalla Hargeysa, dhammaantood in la wada sameeyo maayarka ayaa ballan qaaday, kafaalo qaaday. Innaguna markii aynu aragnay dhaqdhaqaaqaa dhacay ayaynu guddideennii nabadgelyada, odayaashii xaafaddu isu tegeen, ay sameeyeen waxqabad. Markuu Nimcaan weliba yimi ayaa waxqabadkaa imika muuqda iyo quruxdaas la sameeyey.
Saldhig baanu samaynay, waanu hagaajinnay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Gacan Libaax. Waxaa weeyaan waa tiirarka waaweyn ee ku gooda Cali Meyga Anwar oo kale. Waxa weeyaan wax allaale wixii dhismaanu uga baahanee adeegga arrimaha bulshada nagalama hadlo, nagama hadlo, ma yidhaahdo madamna ma yidhaahdo. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Gabagabadii munaasabadaasi loo qabtay dib u dhiska saldhigga booliska ee xaafadda Sheekh Nuur ayaa waxaa shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha degmada Gacanlibaax, guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha guud ee ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha saldhigga Sheekh Nuur, taliyaha qaybta bariga ee magaalada Hargeysa, qaar ka mida odayaasha iyo guddida nabadgelyada xaafadaasi.